Rabbil caalamiin. Saaka waxaan joognaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan ka qaybinay raashin ay hay-adda King Salmaan ugu deeqday dadka masaakiinta ah ee aan awoodin bisha Ramadaan inay afuraan. Waxaan halkan ku afurinay oo aan raashin ku siinay 800 oo qoys oo ah dadka ku nool degmadan Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Raashinkan oo runtii ah raashin 33,000 oo qoys ay ugu tala gashay King Salmaan inay afuriso oo dad Soomaaliyeed ah oo gobolka Banaadir uu ku lahaa, aynaahda 36,000 oo qoys. Gobolka Banaadir wuxuu ku lahaa 5,500. Qaybtii koowaad ee gobolka Banaadir waxaan ka qaybinaynaa saaka degmada Cabdicasiis, 800 oo qoys aan siinay. Runtii waxaan kaloo gaari doonaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir oo ayagana aan sidoo kale gaarsiin doono qayb ka mid ah raashinkaas ee 5,500 ee gobolka uu ku yeeshay deeqdaas. Inta kalena runtii waxaan gaarsiin doonaa qaybaha kale ee dalka ee abaaruhu saameeyeen, ay saameeyeen howlgallada dib u xoreynta, ay saameeyeen maaragtay duruufaha kale ee nololeed. Runtii dadkaasna waa gaarsiin doonaa qaybta kale, laakiin maanta gobolka Banaadir aan nasiib u yeeshay in laga daafuro. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Cabdicasiis oo guddoomiye ku-xigeenkii uu nagala joogo degmada, hay-adda King Salmaan iyo runtii hay-adda Tadaamun oo ayadu soo dhex marsiisay deeqdan King Salmaan oo shaqadan qayb weyn ku lahayd. Annagana runtii waxaan lahayn mas-uuliyaddeenii inaan gudanno oo maaragtay raashinkan deeqda inay dadkii gaartay aan hubinno oo aan wax ka xaqiijinno. Si qurux badan ee shaqadan noogu qabsoontay. Aad iyo aad aa u mahadsantiin.